Walaalaha waqooyina waxaan leeyahay, hirta ayaa xasuustaa walaalama xidhiirshee, walaalahayow ka noqda, Ilaahay u toobad keena. Wuxuu Alla nacdalay haynaga keenina waddankeena iyo dhulkeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno kulankii xalay Qaramada Midoobey ay ku yeesheen magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey. Kulankaasoo ah mid ay dalbatay dowladda Soomaaliya ayna kaga ashkatoonaysay Israel aqoonsi ay sheegtay inay siisay Somaliland. Haddaba arrimahaas iyo waxyaaba ka soo baxay iyo sida xaaladdu ay tahay ayaan ka wareysanay stuudiyana noogu marti ah maanta xildhibaanad Casha Koos Maxamed. Casha, kusoo dhawa baayo.
Waa ku dhawaa Abu Cabdilaahi Kalsan TV, aad baad u mahadsantihiin. Xalayto waxaa ka dhacay halkaas waxay ahayd arrin taariikhi ah oo si diblomaasiyad leh oo siyaasadi ku dheehan tahay iyo dadnimo uu danjire Abuukar Baalle halkaas uu difaac ka difaacay dalkiisa. Siday xaqiiqadu ahaydna uu u sheegay ergeygii kale ee ay soo dirsadeen ladaas Israa'iil ay soo dirsadeenna, isaguna wuxuu ku andacoonayey in qabiil ka mida waqooyiga Muqdisho Soomaaliya lagu xasuuqay waqtigii dowladdeenii dhexe. Taana waxaa jawaab culus oo waafiya ka siiyey dowladihii halkaas yimiday danjire Abuukar Baalle, Ilaahay khayr ha siiyo, kaasoo ka hadlay say waxu jireen, ayagana runta u sheegay inay ummad muslimiina laayeen, qaarna ay god ku jiraan, qaarna dhaawacyadoodii isbitaallada ay ku jiraan. Tafaasiir badanna ka bixiyey ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyadii hore iyo Soomaaliyada iminkaba, iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadis tahay, kaasoo ku soo qaaday gobollada waqooyi in ay ahaayeen maabkii hore waqooyiga Soomaaliya, haddana waqooyiga Soomaaliya qayb ka midii ay gooday oo waqooyi bari ay yihiin maamul goboleed ee dowladda federaalka aqoonsan tahay, hoosna yimaada. Gobollada aan ka soo jeedno annagu ee galbeedkaana sheegay shucuurtii iyo soomaalinimadii iyo ay muujiyeen shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobolka Awdal.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Casha Koos, waxaa tahay xildhibaanad muddo kusoo jirtay baarlamaanka. Doodan ah in ay gooni isutaag sameeyaan Somaliland maha wax hadda ku cusub dalka oo dhowr iyo 30 sana laga joogaa. Maxaa isku soo aadiyay kula tahay in dowladda Israel aqoonsigan ay samayso 34 sano kadib, ayadoo hore aan u aqoonsan?
Horta Cabdilaahi ow, saad la socotaba, maalintii dowladdii burburkii dowladdeenii dhexe ayay Somaliland jabhaddii SNM ay ku dhawaaqeen in ay yihiin ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Kadibna waxay raadiyeen dadkii deganaa waqooyigaas Soomaaliya, waxay u yeeleen qabiiladii bariga iyo galbeedka deganaa, halkaasayna ku samaysteen maamulkaas Somaliland. Madaxweyne uu ka noqday Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, kadib Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo, Daahir Rayaale Kaahin, Siiraanyo, Muuse Biixi iyo maanta oo Ciro joogo. Intaasay hayeen aqoonsigana de way raadinayeene way waayeen, oo waxaa la lahaa Soomaaliya ma kala goodo, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, dalkuna waa dal isle. Sideedaba Soomaaliya magaceedu waxa weeyaan waa waqooyi iyo koonfur oo isku tegey oo 1960-kii 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo qaatay. Kalgacayl 4 cisho iyagoo jira walaalahooda u keeneen calankii jamhuuriyadda, haddana iyagii baa yidhi waan goonay. Mase la kala goyn oo shacabka Soomaaliyeed ay isku dhex jireen. Dowladihii burburkii kadib la sameeyey ka bilow Carta ilaa maanta oo aan dowlad aan ku meel gaadh ahayn aynu haysano, waxaan ka tirsan dad ka tirsan gobollada waqooyi ayaa mar walbaba ku jira baarlamaanka, golaha wasiirada, oo jooga oo u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Dadkaas hadda aad tilmaantay waxaa ka mid a adiga oo kasoo jeeda gobollada waqooyi. Waxaa moodaa aragtidan hadda ku dhiirashada Israel ay ku dhiiratay inay aqoonsi siiso, inta ugu badan bulshada ka hadlaysa, yacni gobollada waqooyi kasoo jeeda, waxaa moodaa inay ku koobayeen dad gaara. Maxay tahay sababta?
Cabdillaahi, saad u jeedaba, horta dadka maaragtay qof walba damiirkiisaa dira. Maalinta Jimcihii anigu subaxii baan imid, safar baan ku maqnaa. Galabnimadii ayay hawshani soo dhacdood ogeydeen. Isla markiina waa laga falceliyo, ummadda Soomaaliyeed way ka wada hadleen, way diidanaayeen. Waqooyi waxaa jira inuu dabaaldegaysa in diidanba way lahayd. Culimmadii ka hadashay qaarkood baa loo xidhxidhay oo ilaa imka xidhan. Dadka yaga midnimada u jooga, maxaa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isla maalinkaas madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu noogu yeedhay, maalinta Sabtidii ahayd baan u malaynayaa, wuxuu wadatashi ayuu noogu yeedhay. Waan u tegnay, wuxuu nagala hadlay arrimo badan. Waan ka nimid. Axaddiina waa ka shirkii la qabtay labada gole aan caadiga ahayna madaxweynuhu codsaday, kaasoo lagaga hadlayay diidmadii qaraarkii baarlamaanka labadiisa gole ay gaadheen. Maalinkaas Sabtidaa annagu xildhibaanadii haddaan nahay federaalka, markaan soo baxnay miidiyaha ayaan bannaanka ugu nimid, annagoo Soomaali iskugu jirna, waqooyi aan aniga iyo xagaa ku jirno, inta kalena ay xildhibaanadeenii Soomaaliyeed ee Puntland iyo maxaa Hirshabeelle iyo ahaayeen, waynala joogeen, kuwaasoo damiirkii Soomaalinimo dhammaanteeda meeshana wada keenay, qofna nama soo dirin. Marka Cabdullaahi, oo qof walba waa qof muwaadina, dad waaweynna waanu nahay. Halkanna waxaanu joognaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan muujino inaan midnimo doon nahay, inaan midnimadii u taagannahay.
Caasha, waa gartay abaayo inaa idinkii group ah timaadeen, laakiin waxaa moodaa in dhinacay kale marka loo eegay Somaliland ama gobollada waqooyi markii la yihahdo qaybay ka kooban yihiin. Awdala ka mid a, gobolka Selela ka mid a, waxaa ka mid a gobolka la yidhahda Waqooyi Galbeed, waxaa ka mid a Togdheer. Waxaa moodaa xildhibaanada ka yimid qaybta dhexe inaanay ka soo muuqan meesha.
Waxa weeyaan waa runta, laakiin dee xildhibaanku waxa weeyaan wuxuu cabiraa fikirkiisa mar walba oo damiirkiisa ayaa meesha geeya kana hadlaysiiya. Wax dhibaatayo hadda wadaanoo gaarana manu arkin, laakiin dee iyagaa laga rabaa, maadaama mas-uuliyiintii waaweyneed xataa ay ku jirto oo ay maxaadanay madaxda noo annaga haddaan nahay gobollada waqooyi, mas-uuliyiinta ugu waaweyn waa beesha dhexe, hadday tahay prime minister ku-xigeenkii, hadday tahay guddoomiyihii aqalka sare, hadday tahay maxkamaddii sare, haddii ay tahay maxaadane bangiyadii, hadday tahay wasiirkii eeda ahaa, wixii oo dhanba iyagaa maaragta gacanta ku haya oo masabka ugu weynee dowladnimada iyagaa ku jira. Marka kolley waan sugaynaayo, waxaa qaarna hore u hadlaan, qaarna dib bay u hadlaan, inay dib ka hadli doonaan insha Allah.
Gobollada aad ka soo jeedaan, sida adiga gobolka Awdal oo kale, bulshada ku nool xiriir ma kala samaysan arrintan? Sidee ayaga wax u arkaan? Xaaladdu maxay tahay?
Horta gobolada Awdal iyo Salal dee waxa weeyaan waxay qabatay ilaala ka dhan. Waxa weeyaan iminka dal dhaweeye waxa la yidhaha baa yimid oo baraha bulshada wax walba laga arkaa. Waa dhalinyaro oo maxaadanay iyo haween iyo culimaa udiin intii halkaa ku noolayd waxay ka hadlayeen inay dad islaami yihiin, inay dad Soomaaliyeed yihiin, inay dalkooda ayna u ogolayn Yuhuud oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheego uu Rabbiga awoodda leh isagu nacdal kusoo dejiyo uu nacdalay. Marka taasi ka biyo diideen, wayna ka hadlayaan, mowqifkoodana way ku joogaan. Maadaaman anigu aan ku jiro federaalka, ayaguna ay ka tirsanaayeen meel, dee waxa weeyaan dadku waa dadka iyaga, xidhiidh uu naga dhexeeya, waanu wada hadalaa. In arrimahan ay wadaan cid ku abaabushay oo annaga xagga iyaga Soomaali weyn dadka iyaga jooga ku matala ahi ma jira, damiirkooga ayaa siiyey.
Waa gartee. Qorshaha marka hadda, maadaama deegaankaas ay kasoo jeedaan, maxaa idinkaga qorshe ah mustaqbalka, maadaama hadda aa moodid in xaaladdii ay meel sare gaartay, dowladda lafteeda ay mashquul ku jirto? Aragti ahaan, Caasha Koos, maxaad leedahay? Yani way ku habboonaan lahayd xilligan in la qaado tallaaba?
Horta Cabdulaahi ow, dadku mar hadday dad wada dhashan yihiin oo ay magacii Soomaaliyeed wada wadaagaan, Ilaahayna uu waddankan ku beeray, Geeska Afrika na loo soo socdo, meesha loo socdona weliba ay tahay gobollada waqooyiga, siiba gobolka yaga Awdal oo ma garanaya de anigu macdantaas ka dilaacday loo socdo, oo Saylac loo socdo, oo gaal iyo muslimba laynagula dagaalamayo Saylac sidii gacanta loogu dhigi lahaa, loo qaban lahaa, waxaan odhan lahaa in la heshiiyo.
Laysku yimaado. Soomaali maanta waxay samaysay waa federaal dalku, federaalkana aan dhisano oo annagu Salal iyo Awdal aan isku darsanno, Waqooyi Galbeed iyo Togdheerna isku darsadaan, Sool iyo Sanaag way baxeen. Annaguna inaanu samayno maamul goboleed intaan samayno dalka yaga aan cadowga ka wada ceshano ayaan kula talin lahaa walaalahay.
Midiin Qorshaysantahay xildhibaanadiina kasoo jeeda labada gobol ee aad tilmaantay samaynta maamul goboleed ka madax bannaan maamul goboleedka hadda ama dowladda Somaliland?
Dadka iyagay ku xidhantay, dadka degan goboladaas ee iskala aya ka talinta ee annagu aan ka mid nahay in laga tashado oo wixii Soomaali ku hagaagi lahayd ay sameeyaan. Waa dadka nabadda ka shaqeeya, waa dadka soo saara jiilka maskaxda furan leh. Waxaa ka furan jaamacadihii waaweynaa ee laga soo wada aflaxay, waxaa ka furan madaariistii Qur-aanka ilaa Saylac ilaa iyo maxaadanay Gabiiley. Dad eheludiina weeyaan, waa dadan dagaal u samaysnaynoo waad arkayseen maalin dhaweyto waxay ku dagaalamayeen wadhaf, wadhaf ayay ku dagaalamayeen, qoray guryahooda kalama soo bixin oo may haysanin. Dadkaasi muwaadiniin Soomaaliyeed weeyaan, waxayna magan u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee meel kastaba joogta. Dhallinyarada kacday iyo kacdoonkoogaasina meel buu gaarayaa, guulla way ku dhalinayaan insha Allah.
Waa garta. Waxaan rabaa, waxaa moodaa in hadda Somaliland aqoonsiga Israel ay ka heshay ay diideen dalal fara badan oo caalamka, gaar ahaan dalal badan oo Soomaaliya dalalka xiriirka ay leedahay sida China oo kale, Turkiya oo kale, Khaliij Alcarab wadamada ay ka mid yihiin, Sacuudi Arabia oo kale. Ka waran marka xaalad ma ka dhalan kartaa deegaankaas haddii Israa'iilna ay tiraahdo waxaan imanayaa Somaliland, kuwaana ay yidhahdeen ma imaan kartaan oo Soomaaliya muqadas waaye midnimadeeda? Maxaa ka imaan kara consequence ahaan?
Horta maba imanayaanba, Cabdilaahi. Sababtana waan kuu caddaynaya. Mar haddii meeshii ay isku halaynayeen ee maxadanay ay ahayd Qaramadii Midoobay oo ay fadhiisteen oo maxadanay cod aqlabiyad leh lagu diiday, diidmo qayaxan. Maraykan bay isku halaynayeen, Maraykan wuu ka hadlay, wuu diiday. Ingiriis bay la isku halaynayay, Ingiriis waad arkayseen, shantii codka veto lahayd oo dhan way kasoo horjeesteen, wayna diideen. Umana malaynayo cid inay maxaadani xoog iyo muquunis ku imanayso. Ummadda Soomaaliyeedna iyadaa iska difaacaysa.
Laakiin Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa in ay tahay dowlad qaraska xora, samaysa waxa ay rabto. Waxaana tusaale looga filan waxa ka dhacaya Falastiin, ayadoo heshiis lee gaaray inaysan haddana fulin arrintaas. Marka soo ma imaan karta ayada lafteeda inay si indhala-aan ay ayadoo ku xisaabtamayso xaaladda siyaasadeed, Baabulmandab, baddaas oo aad ay u danaynayso, dhibaatooyin ayaga iyo Xuutiyiinta ka dhexeeya, soo ma dhici karta inaysan dhegaha jala u siin waxaa dhacaya?
Ma dhici karto. Dee Falastiin iyo Soomaaliya isku mid maaha, walaalkay Cabdilaahi. Falastiin intay la soo degeen bay hadduu isku fidiyeen dhulkoodii ka qabsadeen. Laakiin Soomaaliya waa qaaradda Afrikay ku taallaa, intaynu aan isku jirnana waad og tahay. Intaanad ummad muslimiina joogto oo iyagu cadowga ay ku soo dadkay ku soo socdaan ee cadowga u ah waa ummadda muslimiinta ah, inay kala dagaalamaan dhulka muslimiinta, intay soo dhex degaan oo ummadda muslimiinta kala dagaalamaan. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ha u midowda arrintaas, hana ka falceliso, hana ka foojignaato si ayna u soo gelin una imanin.
Ka waran Xuutigu waxay ku dhaartay in haddii Israel ay timaado inay duqayn doonaan gobolladaas. Maxaa ka dhalan karay kulanta arrintaas?
Dee dhibaata ka dhalan karta. Hadday arkayaane ha ka joogaan. Xuutiyiintu iyagoo jooga hadda Yaman ayay halkaas ka maxadanay kaga diraan, uga diraan, ay ku garaacaan kantaalada. Ma waxay u daahayaan innagoo waxba aanan isku jirin?
Waa gartay. Ma samayseen, maadaama aad tihiin xildhibaana kasoo jeeda deegaas, arrin ku saabsan xiriir inaad kala samaysaan Somaliland, idinkoo ugu kala talinaya aragtida iyo waxa ka imaan kara meesha? Wax xiriira ma jiraan?
Cabdullaahi, taas annagu waan ku qalqaala jirna. Hadda in annagu is aragna intayada gobollada waqooyi matalaayey, aayaha dalkaas sidaan wax uga bedeli lahayn iyo sidii aan annagu dowladda aan ka tirsannahay ee federaalka iyo dadkayaga uga dhex dhelin lahayn mar labaad inay isku soo noqdaan. Taas insha Allah haddii Ilaaha yidhahdo fadhiyo badan baanu ka yeelan doonaa.
Okay, rajo intee la ayaa ka qabtaa in arrintan Somaliland ee ah go'itaanka in ay ka tanaasusho?
Go'itaanka Somaliland waxay hor tabasha jirtaa. Tabashada jirtana haddaad la aamusto dee cidna kuma ogaanayso. Marka haddii wadahadaladii dowladdu ay bilowday, dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif, tii madaxweyne Xasan Sheekh, hakatay xilligii waqtigii Farmaajo, haddii ay imika la bilaabo oo dadkeega loo diro oo dadka u ehelka ah Ee keeni kara loo diro, waxaan qabaa inay isku soo dhowaanayaan, ayna maxayna wada hadlayaan, aan wada hadalla, waa heshiino.
Waa fiican tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad kasoo jeedeen gobolkaas, ayna tahay dad tabasho qabo, waxaa keenay inay dalbadaan inay go'aan, tabasho ay qabaan, ma ku dadaasheen xubnihiina wakiilka ka ah bulshada meeshaas inaad dowladda ku cadaadisaan inay arrinta tabashada ay dadkaa qabaan ay wax ka qabato?
Cabdilaahi, horta wax yar, maalin dhow, habeen dhowtan madaxweynuhu wana weydiiyey arrintaas. Dadka yaga waqooyi ka yimid ee halkan joogaya, qorshe midaysan oo aan intaanu la tegnay dowladda federaalka, mid kastaba inta aan ka mid ahaa anigu kolleyba Caasha ahaan, weli qorshe midaysan intaanu la tegnay oo arrimaha ku saabsan maxaadanay waqooyi iyo koonfur dhexdeeda aan ka samaynay ma jirto. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaanu ku jirnaa abaabul inaan gallo oo aan anagu is aragno ka xildhibaano iyo xukuumadda iyo inta noogu jirta, laga hadlo qorshe midaysan aan dowladda loo hortagno, kaas oo ah ku isku soo jiidaya maxaadanay labada Somaliland iyo Somali dowladda federaalka ah. Tabashada ay sheeganayaanna marka shir la isugu imanayo dadka u ehelkaa in lagu daro guddiga tegaysa meeshaas ayaan kolley dowladda iyada kula talinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, ugu dambeyn waxaan malaynayaa, maadaama deegaanadaas dadka ka soo jeeda ay in badan dhibaato ku qabeen dhinaca tabashada, haddana ay jirto inay xiriir la sameeyaan dalal dibadda ah, waxaa jira dal si aada arrimahaas faraha ugula jira oo la yidhahdo Imaaraat. Ka waran arrintaas?
Imaaraadku waa waxa adduunkan qasaya, Soomaali qasaya weeyaan.
Ma kala hadasheen dowladda marka Imaaraadka hadduu yahay waxa qasaya, dowladda federaalkana saaxiiba la tahay? Ka waran arrintaas ayada?
Dowladda federaalkii dowladaha oo dhan bay saaxiib la tahay, dowlad gaar oo ay saaxiib la tahay ma laha. Diblomaasiyadana ah in lala saaxiibo oo wax lala wado. Hadda dowladda Imaaraadku way ka soo horjeesteen arrintan, si aad u maqlayseenba Cabdilaahi oo wada ogeydeen. Way diideen, diidmo qayaxan bay ku diideen oo ay leeyihiin dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, mana kala go'ayo.
Laakiin waxaa moodaa in arrintaas iyadoo ay leedahay saas, haddana faragelin lagu eedeynayo gobollada qaarkood inay jirto. Marka dowladda maxaa uga qorshaysan? Xildhibaan ahaan maxaa idinkaga qorshaysan arrimahaas?
Arrimahaas horta kolley dowladdu dee saad aduu ogtahay adigoo Cabdilaahi anna u ogahayba, iyaduna u ogtahay. Taas dowladdaynu u daynaynaa iyo wixii diblomaasiyaday kula dhaqmayso Imaaraadka. Imaaraadku faragelin fara badan buu inagu hayaa, maamul goboleedadeenu ku hayaa, inagu dhexdeena ku hayaa. Taas waxay u taallaa dowladeenna iyo dowladda Imaaraadka in iyagu maxaadana ay ka salgaadhaan. Xukuumadeenna prime minister baan leenahay, xukuumad dhisan baynu leenahay, madaxweyne jamhuuriyaddaa jooga. Annagu sharci dejiyaal baan nahay oo maxaadana arrimahaas uma fara dhuudhuubnin, laakiin intii u fara dhuudhuubanee maxaadana uu ka mid tahay xukuumaddu ay ka mid tahay, uu ra-iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayagaan uga fadhinaa wixii diblomaasiyad iyo dowladu ku maxaadana ku salaysan.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan soo koobno, maadaama aad tahay xubin ka tirsan baarlamaanka, maxaa soo jeedinaysa oo aad is leedahay arrinkan waa looga gungaari karaa?
Waxaa looga gungaari karaa, waxaa la yidhi caanadda hadday tabadooda qabay, walaal wax ka wanaagsan oo lagu dayi karaa qof ma jiro. Walaalnimo ha lagu soo dabaalo meesha. Innagaa wada dhalanay, innaga dani naga dhaxaysaa. Dowladdaad isku halaynaysayna Ingiriiska ahayd waxayna tiri Muqdisho inaga yaalaa aqoonsigiinni. Aniguna daraataan nidhi Muqdishuu yaallaa aqoonsigiinni, weli tii baan leenahay. Aqoonsigu Muqdisho inaga yaallaa, ummaddiina Soomaali dhexdeedu yaallaa. Soomaalinimada ka raaca. Dadkii calanka keenay ee ka nasiib ka nasaar yidhi baad ahaydeen, dadkii usoo dagaalamaad ahaydeen, ragni ay qabuuro u galeen. Waxaan leeyahay walaalahayow, waxba inoo tari maayaan nin isagaba tiisii aan dar yeelinoo cid aqoonsataa jirin. Innaga dalkeenna lagamaba aqoonsanaba reerkaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu balaayada ay wadaan iyagu meeshooda uu ku reebo oo ay ku haysto. Annagana haddaanu Soomaali nahay, Ilaahay bogoyga burcad isku mariyo. Walaalaha waqooyina waxaan leeyahay, hirta ayaa xasuustaa walaalama xidhiirshee. Walaalahayow, ka noqda, Ilaahay u toobad keena. Wuxuu Alla nacdalay haynaga keenina waddankeena iyo dhulkeenna. Halkaasay waxay naga yaalaani anu nimaadno, amase ha laynii yimaadee ogolaada inaad gogasha ka dhigtaan Hargeysa.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aan caawa kula yeelanay xarunta Kalsan xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ama sida aadka ah ugu dirira midnimada Soomaaliyeed, ahna qof ka mid ah ashkhaasta lagu kutiriska ee afkaartooda iyo aragtidoodu ay ka cadcaddahay sida caadka oo kale.
Mahadsan, Caasha Koos.
Adigaa mudan, Abu Cabdillaah.
Mahadsan.